بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa inooga sii socon doona insha Allah gabayadii diiniga taxanaha. Waxaa gabayga maanta la yidhaah "Adoo Caafimaad Qaba", wuxuuna ka hadlayaa inaad filato nolosha adduun wax walba inay kugu dhici karaan. Wuxuuna ku bilaabmaya insha Allah sidan: Adoo caafimaad qaba ayuu kugu soo boodi karaa cudure, adoo cuud haystaad judhiiba caydhoobi kartaaye, adoo xalay caruus ahaa ayuu wadku ku heli karaayoo iilkii cuslaa lagugu aasi karaa camuudde, adoo ciyaar ku jiray ayay cishada qiyaame dhici kartaaye. Nolosha adduun wax cayiman ma jirto, waa gelinba noocee. Adoo caqli qaba aroortii ayaad miyirka waayi kartaa casarkiiye, adoo cilmi leh ayaad ku dambayn kartaa cisyaane, adoo caalim ah ayaad ciqaab Alle iyo geli kartaa cadaabe, adoo cadaalad sameeyey ayay cadow ku canaanta ku heli karaane. Nolosha adduun wax cayiman ma jirto, waa gelinba nooce. Adoo midab caddaana u dhashaad madow ku ceegaagmi karaaye, adoo dayaxa si caddaana u arkay habeennimo ayaad kolka waagu baryo isha caad kaa fuuliyood camooli noqon kartaaye. Nolosha adduun wax cayiman ma jirto, waa gelinba noocee. Adoo cagahaaga ku cararayaad curyaami kartaaye, adoo cishihii ladanoo casheeyey ayaad carqalad la kulmi kartaaye, adoo cadrad haweeniyo carruur badan haysta ayaad hubaal cidloon kartaaye, adoo ciidanka calanka u sidaad candhuufta dib u liqi kartaayood jabi kartaaye, adoo nabad ku caanamaalay ayay colku heli karaane. Nolosha adduun wax cayiman ma jirto, waa gelinba noocee. Adoo nimco iyo barwaaqo cuskaday ayaad ciil la calool xumaan kartaaye, adoo cir ku helay doog cagaaranna ku ildoogsadaad abaari curan kartaaye, adoo sharaf ku caan baxaad ceeboobi kartaaye. Waxaan khadka cas kuugu dhigay cishana nolosha adduun ha u cuna taagin, si walbood cawo iyo ayaan u leedahood kolna cadimin kii aakhiro cisho uun u hoydaa tahee. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay aan intaan caafimaadka qabno wakhtiga ka faa'iidaysano insha Allah walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.